أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrin mucjiso ah oo aad loola yaabay, isla markaasna warbaahinta iyo baraha bulshada aad u qabsatay oo ka dhacday diyaaraddii maantay ku soo dhacday waddanka Kazakhstan. Dabcan intiini la socotay halkan waxaan idinkaga soo gudbinay warbixinta ku saabsan diyaaraddaasi oo 72 qof oo la sheegay dadkaasi kala bar in ka badan inay ku geeriyoodeen diyaaradda. Laakiin arrin cajiib ah oo diyaaraddaasi ka dhacday, isla markaasna muujinaysa awoodda Alle iyo sida qofka ay muhiim u tahay in uu ku dhego mar walba xuska Eebbe, kalaamka ugu wanaagsan ee Allahu Akbar, iyo qofkaas inuu ashahaadada uu qiro marka xaalad kasta ay jirto, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa ee u diyaar garooba qadar yar kadib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, intii aanala socon aan waxa yar dib u celiyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa diyaarad laga leeyahay waddanka Azerbaijan oo ku soo dhacday waddanka Kazakhstan. Diyaaraddan waxay ka soo kacday magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, waxaana ay ku sii jeeday magaalada Grozny ee caasimadda Jamhuuriyadda Jejnia ee ka tirsan xiriirka Russia. Diyaaraddu waxay siday 72 qof. Waxaa hadda la xaqiijiyey 44 qof inay dhinteen. Labadii duuliye ee diyaaradda ayaa ka mid ah dadkii geeriyooday. Waxaa la soo badbaadiyey 28 qof. Dadkaasi ilaa lix qof oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin laba gabdhood oo midna ay jirto 11, midna ay jirto 16, ayaa xaaladooda laga dayrinaya. Laakiin barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh oo muujinaysa awoodda Ilaahay. Macnaha qofkii Alla dile ayaa dhinta ayaa horey Soomaalida u tiri. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin muslima oo ka mid ah rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa mar allaale iyo markii laga war helay xaaladdu inay xun tahay oo dadka ay bilaabeen inay qayliyaan oo qof kasta wax afkiisa uu soo qaban karo uu leeyahay, hadduu Alla baryayo, haddii uu qoyskiisa wacayo, haddii uu qaylinayo, haddii uu oynayo, qof walba halkaas arrintu ay ka marayso, ayaa ninka odayga halkan idinkaga muuqda waxa uu ku adkaystay inuu Ilaahay baryo. Wuxuu kaloo ku celcelinayaa ninkani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bal aynu dhegaysanno oo aynu daawanno ninkan kelmadaha cajiibka ah ee Ilaahay afkiisa uu ku simay.
وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
الله أكبر، الله أكبر.
Waay, haddaba warbaahinta waddanka Azerbaijan waxay sheegtay in ninkan marka uu duubayo muuqaalkan ee uu ashahaadanayo ee uu magaca Alle ku celcelinayo, wuxuu fariin u diray xaaskiisa. Wuxuu u sheegay in xaaladdu ay xun tahay, diyaaradduna ay dhacayso, isla markaasna dadka oo dhan ay ku jiraan jahawareer. Laakiin ninka sida halkan idinkaga muuqata, waxaa ka muuqata wejigiisa deganaan, yacni cabsi way jirtaa mar kastaba, laakiin Ilaahay ninkan afkiisa wuxuu ku duway Allahu akbar uu ku celcelinayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Intaas ayuu ku celcelinayaa. Ayadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa diyaaraddii dhulka ku soo dhacaysa. Sida halkan idinkaga muuqata, diyaaraddu ayadoo joog sare ku socota ayaa hal mar waxaa loo jeedaa iyadoo xoog hoos ugu socota, kadibna sanbuuqada ayay dhulka ku dhufsanaysaa. 72dii qof ee diyaaradda saarnaa, 28 qof oo keliya ayaa badbaaday. Waxaa ka mid ahaa ninkii. Bal aynu daawanno muuqaal kale isagoo Alle u mahad celinaya oo leh alxamdulilaah, alxamdulilaah, oo diyaaraddii ka soo degay oo bannaanka jooga, isla markaasna muuqaal kale soo duubay. Aynu daawanno.
Allahu akbar.
Muuqaalka kale hadda uuna tusaya waa diyaaraddii burburkeedii iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dadkii meydkaha oo la kala gurayo. Dadka qaarkood waa gubteen jirkooda, qaar baa jirkooda googo'ay, qaar iyagoo dhaawacaa laga soo bixiyey, kuwa waxaa laga soo bixiyey iyagoo fiyow. Dadka la soo bixiyey waxaa ka mid ah ninkan isagoo aan waxba aysan gaarin. Xaaskiisa ee marka warbaahinta la hadashay waxay sheegtay ninkii inuu badbaaday, uuna soo wacay, isla markaasna uu bad qabo. Qisada marka waa qiso cajiib ah, waa qiso dhowr arrimood muujinaysa. Waa tan koowaad, horta sida muhiim ay u tahay inaad kalaamka Alle aad ku dheganaataa mar walba, aad xasuusanaataa mar walba, gaar ahaan marka dee masiibooyinkana kale ay jiraan. Ninkan sheekadiisu waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Warbaahinta, baraha bulshada, cid walba ayaa ka hadlaysa. Xitaa waxaa la sameeyey, waa la turjumay, luuqado badan baa lagu turjumay ninkan hadalkiisii. Yacni baryada Alla uu baryayo, Faransiis baa loo turjumay, Ingiriis baa loo turjumay, Isbaanish baa loo turjumay. Meel walba warbaahinta sheekadiisa ninkana haysata. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waaweyn iyo telefishinadu sheekadiisa ayaa laga hadlaya. Dadka muslimiintana dabcan anagu waynu ognahay, dad iimaan leh baynu nahay oo qadarta ay tahay in aad ku qanacdo Eebbe. Laakiin ninkan siduu ku badbaaday iyo sida Ilaahay uu u siiyey fursadda uuna ku duway inuu xuska Alle uu ku celceliyo ayaa waxay noqonaysaa arrin dareen leh, arrin muujinaysa awoodda Alle iyo arrin muujinaysa sidoo kale qofka marka xaaladahan oo kale iyo duruufahan oo kale uu la soo gudboonaado ay tahay markaa inuu badiyo tasbiixda iyo hadallada wanaagsan. Sheekada diyaaradda marka hadaynu dib ugu laabanno, diyaaradda waxaa laleeyahay waxaa suurtagal in lasoo riday. Sida halkan idinkaga muuqata, diyaaradda waxaa lagu arkay waxyeelo sida rasaasta oo kale ah, dulduleelaa lagu arkay. Waxaa kaloo laleeyahay xilligaas diyaaraddu ay ku soo dhacaysay halkaasi, Ukraine ayaa waxay diyaaradda ku weerartay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada la yidhahda Kazan. Sidoo kale waxaa laleeyahay nidaamka difaaca ee Ruushka ayaa iyaguna waxay la dagaalamayeen diyaarado daroon ah oo Ukraine ay ku soo weerartay Ruushka. Suurtagal marka waxaa ah baa laleeyahay in diyaaradda lasoo riday ama xabada ay ku dhaceen ama gantaala uu ku dhacay, wax una diyaaradda ay ku dhacday. Warkan ilaa hadda lama xaqiijin, baaritaan baa la wada. Sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Caliyef, wuxuu sheegay in baaritaan la samayn doono, islamarkaasna wixii kusoo kordha baaritaankaasi la samayn doono. Laakiin wasiirka caafimaadka ee waddanka Kazakhstan Akmaral Anazarova ayaa waxaa warbaahinta uu xaqiijiyey 28 qof in lasoo badbaadiyey, 44 qof oo ka mid ahaa 72dii qof ee diyaaradda saarnaana ay geeriyoodeen. Marka sheekadu waxay noqotay sheeko la yaab leh. Dabcan dadka diyaaradda ku geeriyoodana, sidaan idiin soo gudbinay saaka, waxay iskugu jiraan Ruush, dad Azerbaijan u dhashay, dad u dhashay Kazakhstan iyo weliba dhowr wadan oo kale oo kala duwan. Marka wixii kusoo kordha xagga baaritaanka iyo diyaaradda in lasoo riday, macluumaadkaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Kan waxaase naga xasuusa, daawade, bal ra'yigaaga adiguna qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb, gaar ahaan ninkan sida Ilaahay ugu duway kelmadahan wanaagsan ee qiimaha leh ee weyn iyo sidoo kale arrinta muujinaysa awoodda Alle iyo sida ninkaasi uu ku badbaaday. Inkastoo dad badan ay badbaadeen, laakiin haddana isagoo si gaar ah ayaad waxaad moodaa muuqaalkan xitaa uu soo duubay inuu noqon karo muuqaal cibro qaadasho ah Oo dadka bini'aadamka ay tahay inay ku cibro qaataan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.